Hargeysa warkaaga sida aniguna qofkuba hadduu Galmudugba sidaaba ugu xariiqantay, inaa lillahi wa cir iyo dhul hee dhame. Anigu iminka gobol warda Sandheere layidhahaan raadinaya, waa gabadha faldambiyeedka iga gashay inay soo toosi weyday maalintaad imanaysay. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa, magaalku waa magaalkaagii, waxa weeyaan kuma odhanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaanle. Mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaynu ku faaqidi doonaa, isla markaana aad hordhiciisa aad kusoo aragteen kuna gorfayn doonaa waxa uu yahay. Deegaanada Somaliland waxaa ka socda qabanqaabada iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey doorashooyinka Somaliland, iyadoo midba midka ka dambeeya ama midba midka kale musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Somaliland oo ugu waaweyn xisbiyada Kulmiye, Wadani, UCID, oo hogaamiyaashooda ay kala yihiin Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale isla doorashadaas waxaa barbar socda doorashada axsaabta. Iyadoo saas ay tahay haddana siyaasado kala duwan ayaa halkaasi ka jira, dagaal ayaa dhinac ka soconaya. Marka muuqaalka ujeedadiisu waxa uu yahay, dhawaan waxaa gaartay Hargeysa gabar lagu magacaabay Sacdi Galmudug oo caanka ah baraha bulshada, si gaar aaladda TikToka. Sacdi halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey. Dee qofka markuu TikToka caanka yahay asxaab ayuu halkaasi ku leeyahay, waa lasoo dhaweyna. Laakiin meelaha la tagayo sidee ayaa ku tagaysaa, maxaa ka socda, waa sidee xaaladeeda, maxaad kala kulmi kartaa? Waxaa fiican dhowr su'aalood inaad isweydiiso. Iyadoo aad haddana su'aalahaas aad isweydiinin ayaa haddana waxaa dhici karta in hal mistake yaroo kaa dhaco in dee aad ciqaab ku mutaysan karto, inaad xabsi geli karto, in lagu jirdili karto, in wax uun adiga aad kala kulmi karto. Inkastoo dadka ay yihiin dad aad fahmi karto, Soomaali ku hadlaaya yihiin, isku luuqad aad tihiin, isku dhaqan, isku diin aynu wada nahay, haddana siyaasadda aynu ku kala duwannahay sida caadiga ahba. Siyaasadda aynu haddana marxalad waxay lagu jiraa ayna kala guur ah, doorasho ayaa soconaysa, inaad ku dhex milanto waxyaabahaas oo kale waa laga fiican yahay. Adiga deegaankii maad u dhalan sax, ma tihid Kulmiyana lama safan kartid, Wadanina lama safan kartid, Ucudna lama safan kartid, sababtaa deegaanka maad u dhalan, marti ayaa ku tahay. Marti macnaha waxaa la jeedaa siyaasad ahaan shaqo kuma lihid oo cod bixin, cod doorasho ma dhiiban kartid. Marka Sacdiyo gabadhii la yirahdo isla markiiba hore dharkii waxay ka xiratay xisbiga Wadani, waxay tiri Wadaniya sidaan ah, Wadaniya inta ka ah, Wadaniya ah. Adiga siyaasaddii ayay aad ugu dhex milantay. Dad badan oo marka dee xoogaal ah oo ku nool Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland aadna u yaqaana siyaasadaha kala duwan iyo ajandaha iyo xeerarka markaasi u yaala dastuuriyan, dad yaqaan ayaa kommentiyada ugu qoraaye: Sacdiyo ha fududaanin, isdeji, wadanku waxuu ku jiraa doorasho, waa sax marti ayaa tahay, dadka waa dadkaagii, asxaabtaada waqti la qaada la baasha, laakiin haddii aad siyaasadda ku dhex milanto dee waad dareemi kartaa nin dee kacdoon siyaasadeed ku jira, doorasho ay ku wajahan tahay, loolan adag dareemahay, haddii aad adigoo magaaladii ama deegaankii martay ku haddii aad durbawa bilowdo inaad qofkaasi mucaarad ku noqoto oo weliba markaasi xukunka haya. Dee Muuse Biixi weli madaxweyne waa uu yahay, amarkiisa ayaa soconaya. Hadda warar xitaa qaar waxay sheegayaan in Sacdiyo laga baadigoobayo Hargeyso, laamaha ammaanka si gaara kuwa sirdoonka ay sheegayaan inay la sheegayo inay ka baadigoobeen magaalada Hargeysa. Ilaa hadda aana ogeyn sababta. Dee sababta maba fahmi kartaan idinku, laakiin waxaanu sugaynaa tilaabada markaas ay qaadi doonaan hay'adaha kala duwan ee Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ba ku sugan. Dee dharkii Wadaniga xiratay, isla markii waxay bilowday inay dee kusoo dhaga hadasho dadkii xukunka rajiimkan hadda ku sugan xukunka hayo, Muuse Biixi ugu horreeya, xisbiga Kulmiye. Mar walba waxaa kuu fiican inaad taxadir muujiso oo dee dhexdhexaad noqoto. Dee markii doorasho ay dhacdo, doorasho uun mar walba qof ayaa guuleysan doono, madaxweyne noqon doono, Cirro ha noqdo ama Muuse ha soo laabto ama dee Faysal Cali Waraabe markii ugu horreysay madaxweyne ha noqdo, calafkiisa ayuu cunaa. Waa macquul, markaas waa dabaaldegi kartaa, waa farxi kartaa, laakiin iyadoo doorashadii weli bilaabanin, codbixintii diyaargarowga ugu dambeeyay hadda ay socdo, haddii ka waran aad bilowdo wadaniyaa sidaan ah, sidaan waa xukunkii hore, sidaan balaa balaa balaa, adiga ayaa halis kugu tahay. Marka gabar waxaa jirta fanaanad ahayd nin daansi la dhahay, aad bay Hargeysa muddooyinkii hore ugu sugnayd, ugu damaashaadaysay. Dee markii dambena jeelkaa la geeyey. Wararka qaar waxay sheegeen xataa la qaniinay iyadoo cunugii yareed maray Daahir Cali Suleeq u saarneed ay aad uga sheekeynaysa. Marka waxyaabaha cajiibka qosolka badan ayay kamid tahay. Marka waxaa fiican mar kasta meel cusub markaad tagayso qiimay xaaladda ka jirta, maxaa kala kulmi kartaa, maxaa kaaga imaan kara. Ayadoo haddana saas tahay, deegaankii ama wadankii doorasho ay ka jirto, ka waran haddii aad siyaasaddii ku dhex milanto adigoo one day jooga? Waaya, bal fikirkiina idinka idin deynaya saaxiibayaal, waxay idila tahay waxaad nagu reebi kartaan qaybta faal. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii soo dhaweynta Sacdii halkaas lagu sameeyey. Waa la soo dhaweyn karaa qofka, ceeb maaha, asxaab ayuu halkaasi ku leeyahay.
Laakiin waxaa ceeb ah, halisna qofkaasi u keeni kara, xabsina ku mutaysan kara inuu siyaasadii markaasi ku dhex milmo. Marka maxaad adiga dabcan daawaday, sidee u aragtaa? Sacdiyo miyay saxan tahay mise way kula qaldan tahay? Fikirka qaybta faallada nagu reeb. Weliba dadka waxaa ka waalayo dee asxaabteeda soo dhaweynaysa, dee hadhow haddii lagu xiro, xabsi lagu geeye, dee dadkan way cabsanayaan, guryahooda iska fadhiisan doonaan. Keliya inay social media soo galaan, qayla dhaan diraan maahane, xal kale oo ay kuu qaban karaan ma jirto, sida caadiyan aan wada ognahay. Markaan isla fiirino muuqaaladii u dambeeyey.
Way noo timid Sacdiya Galmudug. Waxaan ku leenahay magaalada ku soo dhawow. Waxaa iga dhiman un inaan maaragtay magaca uu ka meesha ka bedelo oo Sacdiya lagu qoro, waayo adiga haddee ha soo dhaweyntaada baa socotaa, markaa meeshana magacii uu ka taagan. Markaa Sacdiya waxaan ku leeyahay guntii gunaanadkii aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaad leedahay?
Walaashii Sacdiya Galmudug waxaan leeyahay magaalada waa magaaladaadii, soo dhowow baan ku leeyahay walaal, waan ku faraxsanay inaad noo timaado maanta.
Horta farxaddeeda maanta lama qiyaasi karo. Meelahan weligay ku fikeraayay hoyga fanka maanta waa joogaa. Wax badana waxaa la dhahaa iskeen iskeen, ugu dambeys waa imid. Yaa sabab u lahaa labadan qof inaana maanta Hargeyso joogo, aa waqti ku qaadanayo, soo dhaweyn qurux badan laigu sameeyey. Dee Ilaahay ka soo sakay. Yaa waa labadeeda garab, waana mahadsantihiin.
Hargeysaa warkaaga sida aniguna qofkuba hadduu Galmudugba sidaaba ugu xariiqantay, inaa lillahi wa cir iyo dhul hee dhame. Anigu iminka gobol Warda Sandheere layidhahaan raadinaya, waa gabadha faldambiyeedka iga gashay inay soo toosi weyday maalintaad imanaysay. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa. Magaalku waa magaalkaagii, waxa weeyaan kuma odhanayo waxaad aadan aaminsanay inaad tihi magaaladaadii labaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka Somaliland yimi absolutely boqortooyo.
Sababtu waxay tahay dad qalbi wanaagsan. Shalaa imid ilaa maanta waxaan ku dhahaa saasaa lii
Saasa lagu wadaa. Ku darsoo Sacdiyay, anuu mar kasta waan sheegaa, Habar Gidir marka Galmudug laga yimaado, xaggaas aynu ka nimaadno, aynu koonfur ka nimaadno, Muqdisho, dhulkaas oo dhan laga Banaadir, waxaas oo dhan iska ilow. Beesha la yidhaha Habar Gidir heedhe, aniga taariikh gooniyo igu leeyihiin, abaal weyna way ii galeen, meel kastana waan ka sheegaa. Madaxaad ii saaran.
Leefkaaga arkaya.
Soo dhaweynaya.
Sacdiya, kusoo dhawow magaaladaadii.
Dee walaal, waa ku dhowahay.
Haye.
Fahamtay. Waa mahadsantahay qaabka.
Maxaad leedahay?
Bismillah, waxaan ku dhahay qaabka lii soo dhaweeyey weligay maba arkinba. Dee walaalo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsana walaala inaan wada soconno, inaad noo timaado. Minanku waa minankaagii, dalku waa dalkaagii, ma garat? Insha Allah inta dhimanna waad raaxaysansaa intaad nala joogto.
Sharfan.
Safarano diyaargarow wada maxaa leedahay?
Allah, maanta kaga bilaabaya safarka gaca Sacdiya. Way iska haynanaa maanta horta jiidir halkan aan geynanaa maanta. Waxaan ciidamada bariiska iyo shuurada iyo waxaa u karisa waa leenahay. Mujaahidada noqota gabadho.
Ah, gobollo.